Waraaqdii xalay saqdhaxa ka soo baxday nimanka khawaariijta ee argagixisada loona soo dhiibay maamulku sheega Hirshabeelle, anugu horey u dhihi jiray waa Shabaab. Laba Shabaab waa wada shaqeeyaane, waa shaqey waysay. Magaalada Beledweyne dad caraysana xiray, gudoomiyuhuna hadduu shir jaraa'id qaban rabaa. Wax meesha yoollaahu ma jirto. Hirshabeelle awalba Hiiraan lagama jeclayno, meel laga rabay may ahayn. Shakhsiyaadaa ka mid ahaa, shakhsiyaadkiina ayagaa waraaq Shabaaboo 2 milyan lagu bixiyey ka soo daba qoray. Marka maanta laga bilaabo Hiiraan iyo Hirshabeelle waa kala madax bannaan yihiin. Waad ogtihiin, waxaan ahay jenaraalka aan laga daba hadlinoo warka iska soo baandheeya marka hore. Waxaan rabaa marka qof kastoo waraaqdaas arkay inuu ogaado inaysan shaqaynin waraaq Shabaab Hiiraan ka shaqaynin. Guddoomiyihii gobolka ahaane hogaamiyaha halganka dib u xuraynta Soomaaliya, khawaariijta waraaqda ay 2da milyan ku bixiyeen yidhaheen "Ilaahow nahor dhaafi", waa shaqay wayse. Meelay ka shaqaysa male. Waraaqdii Shabaab waa la jeexjeexay, magaaladu waa qam. Asaga hadduu wariyaasha u yeertay, jawiguna waa nabad. Hirshabeelle awalba annaga Dabageed iyo Karoore iyo asigaana nooga juray oo u bariis doontay, sida nimanka Isaaqee Hargeysa ka yimidoo Xamar usoo shaqo tagoo kale Hargeysana tigi karin ay awalba aheedoo, sida dadka reer Somaliland u necab yihiin Soomaaliya aa dadka reer Hiiraan Hirshabeelle u necbaayeen. Haddii marka ayagu kuwii la shaqaynaya waraaq ka soo daba qoreen, ninka Guudlaawe la yidhaahdo, isbaaraystaha oo qaacinka Shabaabkana oo weligiis asigii Shabaabna isdagaalin, bambana isku tuurin, idaacadna wax iskaga sheegin, oo reebaadiyaha oo ka yimiday tuulada Xaaji Cali, reebaadiynimada markay kaa badato oo qabyaalad ay kugu abuurto oo aqligaadu uu noqdo 20 digrii mid ka hooseeya aqliga dameeraha ku jiro, waa iska noocaas mogta. Waraaq meelay ka shaqaysa aanad aqoon. War see nin kaa xoog badan oo kaa xoolo badan oo kaa wiil badan oo kaa hub badan oo isxureey see xil uga qaadi kartaa? Adaaba isbaarana kuu taalaa, dadkaaduna Shabaab raaceenoo maantay meel dadkaadaahu degan yahay jirin Guudlaawe. See marka nin degaankiisa xuraysto xur u yahay oo kaa ciidan iyo xoolo iyo wiil badan see xil uga qaaday? Shabaababa taa adugu. Ruuxaas waa la diiday, meel ka shaqaysa ma laha. Mataqaanay waxa waaye, waxaa la yidhi ninaa farxada walaa la hadli lahaa, ninaa waxaa la yidhi geed ka soo dhacay, geeduu ka soo dhacay. Waxaa loogu tegay in loo tacsiyey, xaa ku gaaray hebeloo la yidhaha lasoo qaado, ina ka soo degay ka sahlantou yidhi. Annagu marka Hirshabeelle intii ayagaa fowdaystayaala nala dhihi lahaayoon ridi lahayn, ayadiyaaba hadda waraaq Shabaab soo dhiibo 2 milyan lagu bixiyey naga soo daba dirtaa. Waxay nagu tiri: "War Xawaadlo, macsalaamo, naga taga, idama rabna haddaan Hirshabeelle nahay, Shabaabaan ku biirnay, naga leexdayna" tiri. Marka danaa noogu jirta ninkii geedka ka soo dhacaa saaka la midna, annagoo hurudno oo gurigayna joogno aa waraaq Shabaab soo diray aana laga daba keenaba. Marka waa waxaan rabnay, waaba waxaan rabnay waayin, wallaahi waxaan annagu rabnay waa awal dadkan waxay islahaayeen iska sii jooga, waxaan ayagaaba meel gaarayno dadkaan rabayn. Marka isla dadka haddii waraaq guriga looga daba keenay, ka waran tii Hirshabeelle waxa la yidhaha ka shaqaysa? Madaxweynaha dhanoo waraaqda qoraho Shabaabka aho ma caleema saarna, lamana dhaarin. Soomaali waa ogta 3 sano taariikhda ninka aan la caleema saarin oon la dhaarin wa oo tuugka qaacinka oo dadkiisa isku diro. Cali Guudlaawe aqligaas reebaadiinimada iyo qabyaaladda iyo shabaabnimada ku salaysan waa la ogaa. Dowladda Soomaaliyana horey u sheegtay inaa Shabaab tahayoo Cali Jayte ay Shabaab lacag ku bixiyo hayaan. Marka kuu shaqay mayso Cali Jayte. Awal baa asaa Hiiraanku keeni jirood marti u ahaa jirta iyo Dabageed, isla ayagiianad waraaq ka soo daba dirtaa. Waxaa tiri dadkiinni gadoodsanaa oo Hirshabeelle diidanaa horay u raaceen noo kala gooyaa tiri. Marka ma aqaano, ma Shabeellada Hoosead ku darsan rabtaan, ma Banaadiraad ku darsan rabtaan, adinkaa khayaara. Laakiin annagu tagnay Beledweyne, calankii la gub, kii Hiiraanna la sur. Cali Jaytana shir jaraa'id qabay, shacabkiina soo wada baxeen. Buunkaad xaddi meeshaad ku yeeran adaa taqaanid. Hirshabeelle qof dambo ahna Hiiraan kama soo degi doono. Kuwa joogan haddayna iscasilin waa dilaynaa. Waxaan rabaa shacabka reer Hiiraan inaan u sheega marka maantay qof kastoo Hirshabeella, Ilaahay ogog waa dhaartay, dhiiggiisaa idin bannaan. Haddiiba khawaariijta aad ku wiilal beesheen waraaqay soo qoreen laydiin soo diray, qof kasta oo Hirshabeelle ka mida maanta dhiiggiisu wuxuu idinku bannaan yahay sida khawaariijta. Meel walba qoriba, saldhigga qabsada, kaa aragtiin dila, kii idin soo raaca soo dhoweeya. Haada wa sahla. Yaa waxaan la yaabaa dadku intayna waraaqda qorin ma fikiraan. Waxyaala waxaa jira aanan dhici karin iyo wax dhici kara moogto. Ilaahay baan ku dhaartay. Marka waxaanan dhici karin ninka ku fikiray waa aqligiisii damaca xumaay. Aduu Shabaab waxaa ku taqeen ma arkaynoo nin isqarxina oo isagoo horta isdila, intuuna wax dilin horta dhimana, kadibna.
Dad la dhimanaan ma aragta. Aqligaasoo kalea Guudlaawe ku jiro. Wallaahi waa ninka ku fikiray Cali Jaytaan xil ka qaada. Cali Jayte waaba nin maanta madaxweynaha Soomaaliya xataa ka teetal sarreeya oo magaciisu adduunkao dhan joornaal kasto oo caalamka ka soo baxo luuqaduu rabaa ku qornaade uu ku qoran yahay. Maxaa kaa qaldan marka? Say ku tiri xilaan kaa qaada adoon lagu aqoonsanayn, lagu duubin, lagugu caano shubin, lagu caleema saarin, kutubkii laysku dhaari jiray lagugu dhaarin, madaxweyne sharciga ahayn. See ku keentay nin maanta Soomaaliya ugu magac dheer oo ugu magac weyn aan xil ka qaada oo Shabaabaa 2 milyan isii? Markii aad markii horena ahayd dameer isbaarana ku soo koray oo wax isbaara waxaan ahayn weligiis cunin, khawaariijna ah, aqligiis waa iska sidaas. Anu walaa lama yaabo waraaqda Shabaab xalay soo qoray, lama yaabaayo. Waxaan ula yaabayna ayagoo isqarxiyaan ba arki jiray mogta. Shabaab hadduu waraaq qoro ha la yaabin, asoo isqarxiya soo ma arki jirin bog bog dhahayo. Marka dadkan rii Hiiraan Hirshabeelle awaleyba meel u soo maraan lahaayeenoo waa geddii u bilneedo, waa qofkii uun geedka ka soo dhacoon idiin sheegoo kale. Dadka marka waxaan uga digaa mar walba, war naftaada been huu sheegin, naftaada been huu sheegin. Intaan sheegi jiray saaka waxaa ka mid a miduu Cali Guudlaawe naftiisa u sheegay, meel la soo istaagay Cali Jaytaa xil ka qaaday oo meel la soo istaagay saaka. Marka war suga, wax yar kadib war suga, idinkuma dheeraynaayo. Laakiin waraaq Shabaabna Hiiraan waa ka shaqay waysay. Maamulka xunna awalaaban aan halkab ku taagnayne, ayagiiyaaba naga soo daba rideen waraaqdii Shabaabkaoo saakay. Alxamdulilaahi inaan goosanno ayagaaba noo saxiixeen ayagoo qalinka Shabaabka soo maraayo. Marka waxyaala laisku keenkeenayo dib heshiisiin ku jiro, adoo haddaad tiraahdo waa idin fasaxay, waa alxamdulilah. Waa madaxweynaha Soomaaliya oo saaka waraaq qoroo yidhaahdo Somaliland Soomaaliya ka mid maahan oo kale. Waraaqda xali taasay la mid taha. Marka waxaana keenaayo nin tuule iskaga koray, weligiis dugsi qur'aan iyo iskuul tegin, isbaara birqaad ka ahaa jira markuu yaraa, waa Cali Guudlaawe. Markuu weynaadayna isbaaradii maamulo ka noqday, ilaa haddana ay weli u taal, khawaariijna ka mida. Waa aqligiisa marka iska intaas, wuxuu samaynaya wax kale ma yaqaano. War adigaa deegaanadad ka soo jeeday dadkaadu Shabaab raaceen, ceebtaasaa kuugu filan, maalin walbana kuugu celiya. Maantay 20 qoysoo meel deggan ma haysatid, Shabaabaa dadkaadii kaxaysta. Markaasaa si dadkaadii iyo Shabaabku ay u joogaan oo Shabaab loo bixin, aad ninkii bixinaya tiri xilkan ka qaaday, wakiilaad ka taha. Labadaada milyan Shabaabka Ilahay waa kaaga soo qaadee, tartiib u cun. Waraaqday qorku yidhaaheenna waa qortaye, waa shaqay waayso, Xawaadlaa diiday dheh. U sheeg Shabaabka kuwii ku soo diray oo waraaqda kuu soo dhiibay, waxaad tidhaahdaa kaba iga weynaad ii geliseenoo Xawaadle waa diiday waraaqdii, lacagtu waa idinka dhimatay dheh. Adiga waajibku waa kaa degaba. Waraaqdii haddaad qortay ood faafisay ood Facebook geysay oo State Houseka aad soo gelisay, lacagtu waa kuu dhimatay. Marka Shabaab intaa wacdo u sheego, waxaad tidhahdaa Xawaadle waraaqdii waa diiday, waana faafiyo, waa qoray, lacagtu waa ii dhimatay ku dheh. Waxaa kaloon kuu sheegaa, hadda kadib dadka kala tashahaya waxaa samaynaysa aqli xumadaani dhiiqadaan ha ku dhicin. Bahashaan meelay u socotaa. Qof kaa sarreeyo xil lagama qaadi karo, qof kaa teetal sarreeyana xil lagama qaadi karo, qof kaa ciidan badanna xil lagama qaadi karo, qof kaa shacbiyad badanna xil lagama qaadi karo, qof dadkiisa iyo deegaankiisa u xur yihiinoo tuulo kasta dad u joogaanna xil lagama qaadi karo. Adigaa Jowharo dhooqa Burundi kugu ilaalisaa, dadkaadiina Shabaab kaxaystay oo wejiga labaad dagaalka waxaa loo wadi lahaa waxay tahay dhowr milyan oo qofaa Shabaab raacdee, see loo kala reeba xabaddii lagu rida Shabaabka iskula dhacaysa. Dadkaadiyaa gambaad laga dhigtay, sida dhufaysyada maaragta ay dadkaadii ka dhigteen, intay kaxaysteen ay iska soka mariyeen. Markii la weeraro xabaddii lagu ridaa dadkaadii ku dhacee. Markaasaad waxaad ku fikirtay si dagaalka loo sii wadin in Cali Jayte xilka laga qaado oo dadka Shabaab kaxaystay nabad u helaan. Waradaa khiyaarla dadkaada ama Shabaab ka soo reebo ama ha kuula joogaan, isbaaradaadani iska cun. Cali Guudlaawe marka awalba aqil ma lahayna, waagii lagu doortaa la sheegay nin iska reebaadiyo, iska ciilanoo iska uqdadaysanoo arrimaha qabiilka iyo qabyaaladda iyo xumaanta ka shaqeeya aad tahay. Xaba noogu cuni maysid, kaa laan dheersanin, kaa xoog badnin, kaa dad badnin, kaa wiil badnin, kaa hub badnin. Waab isku kaayna qarxileed haddaad awoodda nacaybka aad noo qabto. Haddii tabartaadu kuu gooyso inaad wax naga qaaddo, maba noolaaneen, meeshana ma deganin. Marka Ilaaha marka sida tahay oonad waxba nooga cuni karin inaad waraaq qortid ama aad nahabaartid ama aad nacaysid moogiin, Ilaaha kaa dhigay. Marka haddaad xoog lahaa laheed ama qabiil xoog la aad ka dhala meeshaba ma deganaanen, maba kuu noolaanen. Laakiin Ilaah wuxuu kaa dhigay mid dadkiisu Shabaab raaceen. Annagana Ilaah wuxuu naga dhigay kuwa Shabaab iska xoreey. Farqigaasaa noo dhexeeyo Soomaalidaana.